Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa. Wararka ugu waaweyn ayaanu caawa eeginaayo. Yaa nin habaara mehergala maqli jiriye, facaa ka harna waa habaare. Cidihii waa laga badiyay Arsenal. Wiilasha Soomaalida naga wareerin niman yahow. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale caawa iyo warar ku saabsan ciyaarta habeen dambe. Alla, xilligaan oo kale habeen dambe inta dhan baa ku xanuunaysa Liverpool iyo Man City oo weli wax kaaga sheegi doon akhbaarad kula dhigi doona. Asxaabta kuwa ku cusub channelka ha noo subscribe garee, halkuwa ugu jira share-ta noogu dari karaan ilaagto. Bal waa ka habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Galabta Arsenal baa ciyaaraysay. War waxaan idin maar dhaweyd baan idinka codsaday oo barnaamijkii duhurnimo ciyaaraha, warkii duhurnimo ciyaaraha, waxaan idinku yidhi: "Waryahay Soomaaliyay, Arsenal yaa lagu adkayni, masaakiin weeyaan," baan idin. Arsenal waadna u fariisteen kolley. Waxaan idhi: "Galabta baroonigiin iska aada, dadkaas ee walba idima dhibaan." Yani Arsenal horyaal may kugu dhigtaa oo ar horyaal af Soomaali ay yidhaahdaan horyaal arnaha iska dhaan, laakiin Arsenal sida cad horyaal ma kugu dhigto. Micnaa kaalmaheedaasay iska raadsanaysaa mooyaane Arsenal wax ma kugu dhibaysa. Micnaa kaftan lay ka tahay, inta kale horyaalan qaadina wey kaftan lay unba ka tahay. Iyagu wiil kaftan badan iyo taageer kaftan badan mugtahay. Anuna still iyaga waan lasii kaftamaayo, waa wada kaftamaynaa ciday. Marka runtii galabtu marba Arsenal ciyaars, waxaan rii qolyaha mucaaradkow, waxaan rii: "Galabta banoonigiin iska aada 4ta galabnimo oo 5ta galab banoonigiin iska aada, cidaas ha ku adkaynin," baan idhi. Maxaa yeelay waa dad iska maskiina, ma tartamaan, horyaal tartan kuma jiraan ee iska leexda, ha ku adkayn baad idhi. Maxaad ka rabtaan? Waadna ku adkayseen. Istircidii waa laga badiyey, 1-0 baa looga badiyay. Runtii bilowgii ciyaarta oo gool looga badiyo. Aston Villa ayaantan soo dhigatay, Ilaahay amarkiis badna. Aston Villa waad dhisteen, Grealishow iyo Barleyow iyo balaayo dhan meesha isugu geeyo. Aston Villa ayaantan waaweynkay noqotay, cimaamadeeda lama haysan kara Aston Villa. Oo Aston Villa anugu waan ka yaabanahay runtii. Markaasa goolkaabaa looga badiyay runtii. Waxa weeyaan faca kahar habaar wa faca kahar habaar waaye. Marka ciidahan Arsenal ebelba ma tartamaynin oo waa iska ciyaar ciyaarayn. Arsenal runtii waa kaa, sidaas baana looga badiyay. 90-ka wax lama maqlay, balaayi lama maqlay. Hadda Arsenal iyo Aston Villa, xataa Arsenal ayaa ka horeysa. Arsenal waxay joogtaa booska 10aad. Aye Cali Waraabi ma laaba rabtiin? Cali Waraabi ma laaba rabtiin? Macnaa booska gadaal ma laaba rabtiin? Ebelba ayagu gadaal ay ka yimaadeen. Waxa weeyaan 16aad bay ka yimaadeen, waa yimaadeen sideedaad bay yimaadeen. Hadda gadagadaal loo socon jeedaa, 10aaday sii marayaan, gadaala loo socdaa. Macnaa meeshay ka yimaadeen bay hadda u laabanayaan. Ilaah sida u galay maxaan ka qaban karaya kuwa kan? Nin habaara ma hergalo, kuwan waa habaaran yihiin. Marka Arsenal, Aston Villa, Arsenal sideedaad, Arsenal 10aad bay joogtaa, Aston Villa sideedaad bay joogtaa. Aston Villa caadi ma ah. Weliba waxaa kaa yaabinaya goolhayi ka tegay Arsenal, ilaa hadda Arsenal wuu ka booleysanaya. Sideed u fasixi kartaa goolhaye Emiliano Martinez? Ma fasixi kartid, wayna caqliyeysaa in Martinez isagu fursad koowaad buu rabay. Aniga goolhaye koowaad laga dhigi haddii loo baxaya siduu ku baxay Emiliano Martinez. Xilli ciyaareedkan Arsenal labadii ciyaar ku hor yimaaday, laba kulan ayuu Arsenal garaacay, yani laba kulan ayuu ka badiyey, labada jeerna shabaqiisu ilaashanayay. Weliba Arsenal iyo hadda Emiliano Martinez meesha kooxdiisa ku jirto, Emiliano Martinez kooxdiisa kaalin horeysa. Marka runtii xilli ciyaareedkan Arsenal Premier League hore iyo gadaal baa loo maray. Waxaan u martay Aston Villa oo Emiliano goolku ku jiray xilliga ka laba jeer buu ka badiyay xilliyeedkan kooxdiisii hore, laba jeerna shir kusoo laashtay. Weliba isagaa ka kaalin horeeyo. Waa kay midda kale goolhayihii maanta Arsenal Mat Ryan, ileen kii kale Ridker buu ku maqnaa, mogtahay Ryan baa la safay. Arsenal Mat Ryan meelaha la imaanaysa. Haddaba goolhaye Mat Ryan safashadiisa ugu horreysay kooxda Arsenal Premier League 74 ilbiriqsi garoon ku jiray ayaa hor gool washa looga siiba. Wuxuu noqday goolhaye afraad taariikhda Premier League buu noqday. Ee kuligiis ugu horrey Premier League markuu galaba 2 daqiiqo, labadii daqiiqo ugu horreysayba gool laga dhalay buu noqday. Marka runtii idinkaa Mat Ryan kulahaa, waree goolhaye fiican soo gata, Mat Ryan bele miyaan waad fasaxaysaa? Markaas maad rayananaysaa meelaha. Marka 74 ilbiriqsi garoonku jirba safashadiis ugu horeyba hasha laba dhin oo gool ba hore laga dhaliiba. Intaa waxaa ku dheer Grealish. Waryahay ninkaas khatar waa yaaqay, camadiis lama haysan karo. Weli maxaan leeyahay Manchester muxuu Grealish Grealishaynaya? Ilaa waa Grealish fantastic, waa ninka xilli ciyaareedkan abuuray fursadaha ugu badan gool. Wuxuu abuuray 75 fursad oo goola. Fernandes ku xiga, Bruno 65, Mason Mount 55, Kevin De Bruyne 54 bisano abuuray. Intaa waxaa ku dheer Aston Villa markii ugu horeysay Arsenal Premier League ay horey gadaal u maraysay tan iyo 1992-3dii. Arsenal waa ka Aston Villa maar u laadahay. Bal waa ka Aston Villa weynada ayaanta. Bal ciyaari waa ka runtii. Marka cidii waa laga badiyo. Wiilasha Soomaaliyeed hanagu waalina, waxaan nahay dad masaakiinaan nahay oo tooda iska haystaan nahay, marna waa qadna, marna waa quudana. Teedaan haysto kale noogu darina Arsenalay, ilmaha dadka hanagu wareerina. Waxyaabaha ku miisan caawiyo ciyaara waxaa kamid ah Real Madrid laacibkeeda Sergio Ramos waxaa la sheegay in uu qalin maray, taas oo ka dhigan in ninkan 6 ilaa 7 isbuuc garoonka ka maqnaanayo. Runtii Madrid oo hadda Ramos kasii maqnaanayo, Champions League yimaaday, wala Madrid waa ahaatay. Midda kale Madrid markii la garaaci waxaa ku diray mataqaanaa oo Champions League laga reebi rabo, Ramos aa maqnaanay. In badan fiiri kulamada Ramos uu maqnaa, Madrid waa la dilay, Champions League waa laga reebay. Hadda waxaa la leeyahay qaliin ayuu maraya dhanka jirka, taas waxay ka dhigan tahay 6 ilaa 7 isbuuc garoonka ka maqnaanaya. Kulanka Atalanta wuu seegaya. Marka Atlantaha dhibta badan ee Talyaaniga fajiistaha, ilmahaas ilma maaha, ilma ka weyn waa kuwaas.
Liverpool weydii, iyagaa kuu sheegaya feeshii dhamayd alla tagay. Marka nimankaas oo aan Ramos loo haynin, walla waa loo yaabaa. Midda kale, cawga ciyaarayada waxaa kamid ah runtii Man City Liverpool. Anugu waan sugi lahay habeen dambe ciyaarta. Habeen dambe waa la isku fadhi doonaa ama Man City marada ka dhici doontaa la dhihi doonaa. Ya nin walbo iswaala waabayaa helaa Man City lagu dhihi doona habeen dambe haddii laga badiyo. Ya nin walbo iswaalaba waabayaa helaa baa la dhihi doona. Ilaa Man City waa laga yaaba yahayo, 13 ciyaarood isku xigay ayay tartamada dhan guuleysanayaan. Waa record fantastic ah. Weliba City waa kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League hal bil, waa hal bil gudaheeda badisa ever taariikhda badisa sagaal ciyaarood, oo sagaal ciyaarood ay badiyay inta lagu guda jiro bishii January. Intaa waxaa ku dheer, 18 saacadood ayaa wax gool laga dhalay markay difaaca Man City wada joogaan macal goolka gool haya Ederson, Ruben Dias iyo John Stones. Intaa waxaa kusii dheer, guuldaro ku dhacday waxaa ugu dambeysay 21-kii October, 21-kii November ugu dambeysay, oo 13 ciyaarood ay xiriir badinayaan. Waa kooxdii ugu horreysay taarikhda Ingiriiska tan 2002-dii 13 ciyaar isku xiga badinaysa. Marka Man City maara waa loo waayey, oo runtii 12 ciyaarood oo lasoo dhaafay Ederson goolhayaha, John Stones iyo Ruben Dias ay kusoo bilaabanayeen difaaca Man City. City 12 ciyaarood oo aan hal gool laga dhalin, waa 18 ciyaar, 18 daqiiqo, waa 18 saacadood oo saddexdaas markaas la ciyaarayaan City aan hal gool laga dhalin. U fiirsa, kasoo bilow 25-kii November ilaa ku keen Burnley February 3, waa intay kuwan isla ciyaarayaan. Marka runtii waxa weeyaan Man City waa la kari waayey micnaha. Marka habeen dambe haddii lacal Man City laga hoos bixiyo, waxaa la dhihi doonaa nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. Marka Liverpool runtii iyagu xataa haddii laga badiyo waxay noqon doontaa in horyaalka ay macsalaameeyaan, maxaa yeelay hadda ayaa 7 laga sareeyaa. Haddii habeen dambe la garaaco, 10 baa laga saramaraya. Still Man City kulna u baaqaya kaalmiin afraad u dagaalam weeyaan. Marka habeen dambe haddaad bajaraynaysaa runtii markaad Liverpool tahay ama Man City, hadduu qalbiga ku xanuunayaa. Alla, habeen dambe ciyaar soo galaysaa waa 7 fiidnime. Ar habeen dambe hooyooyinka waa nagu kacayaanbe, maxaa yeelay dadka qaar markay ciyaartu daawanayaan oo kooxda la hayo, habeenka dhan suugidii kula laabanayaan, waa ordaya maantana caglu wataa, caglu wataa, caglu wataa. Maxay ku tahay xalin? Marka dursuuxi waxay ku doonaysaa, MSH kay ku aadaysaa, ku dhalmanaysaa, kaniyaal ku doonaysaa, fashion bay ku doonaysaa. Waxaad leedahay, war canugu makaa jiran yahay maama, wiilkaaga ma jirna ee wax City la dhahaya ayaa haya ama wax Liverpool la haya. Habeenada aan 11-ka ciyaaruhu daawanayno, waqti dambe aan daawanayno, maamooyinka nama arkaan xaaladan kusugnay. Habeenka dhan waan aan dheh waan ninikina. Marka baroniga oo yacni gool lagu leeyahay ama goolna lagu leeyahay oo kale, ama cidaada kooxda gool lagu leeyahay, habeenka dhan waad daba soconaysaa, maantana waa istaagaysaa, waa fadhiisanaysaa, suuriyaad galaysa, waa soo baxaysaa. Ilah baa noo gargaar, maamooyinka nama arkaan. Laakiin habeenka 7 fiidnimo marka haddii ciyaar soo galayso waan la arkaya, ardad badan message loo aadi doonayo, keliin loo keeni doonaa. Marka City balaayo bay ahayd, laakiin habeenkii waan arki doonaa runtii Man City. Midda kale, waxaa kaa yaabinaya 13 ciyaarood oo isku xiga maadaama ay badinayeen, haddana kulamadaas tartamadooda Man City waxaa laga dhaliyay saddex gool baa laga dhaliyay. War waa laga yaabayahay, cidda maare waa loo leeyahay, wallahi waa la yaabayahay. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay iska jira, waa udi wiilashiisa City. Waxaas oo dhan aan kuu sheegay waay waxay qabatay oo nabaanu caadi ahayn. Waa wax kuu cadaynaya City inaanan waxba laga qaban karin baryahan oo cimaamadeedan la haysan karin bay midaas kuu cadaynaysaa. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay iska jira. Wiilis uu digay shirkiis jira toddobaadka, wuxuu ugu digay wiilis, wuxuu leeyahay iska jira, Liverpool markan way carcarsan tahay, way caraysan tahay, meel laga taabta ma laha, iska jira buu leeyahay runtii. Oo Liverpool waa dhaawacayn oo dhaawac haya dartood waxaa suurtagala in habeen dambe ku cara dhacdo kuwan City ah oo Anfield baana lagu ciyaaray, inkastoo Anfield ayaantan zeren ku noqdeen oo Anfield la sheegaya galab galab noqoto, ilmo yar ku garaaceen. Laakiin waxaad ogtahay mar kasta Liverpool way feejigan tahay marka kooxo weyn ay kula ciyaareen Anfield. Bal wuxuu leeyahay Guardiola iska jira, iska jira waryaahe, balaayo baa na sugaysa habeen dambe uu leeyahay. Marka welish u digaya, inkastoo City ay tahay waxaan wax laga qaban karin waayadan oo waxaas record aan kuu sheegayo ay sameeyeen. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay Ruben Dias ninka la yidhaahdo inuu Man City ka dhigay kuwa aan la taaban karinba oo shub ka dhigay. Waa nin difaac khatar badan ninkan Portugalka. Wuxuuna aaminsan yahay Ruben Dias in sanadkan saan hadduu kusii socdo inuu u cadcadyahay sanadkan inuu ku guuleysto xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Waxaanu sidoo kale aaminsan yahay ninkan Van Dijk siduu Liverpool ugu muhiimsan yahay ayuu ninkan ugu muhiimsan yahay Man City. Ninkan Ruben caadi ma ahno. City waxaa laga dhaliyay keliya 13 gool Premier League ayaa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan. Tan imarkuu ninkan uu imaaday City waa loo dhawaa waayey. 21 kulan la ciyaar City xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan ya waa 21 kulan ay ciyaareen, 13 gool bis baa laga dhaliyay. Midda kale, ninka kan waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu Man City imaaday City waxaa laga dhaliyay keliya 7 gool baa laga dhaliyay 19 ciyaarood. Marka ninkan waana loo dhawaa karin. Marka wuxuu leeyahay Jamie, ninkan waa Van Dijka Man City buu leeyahay. Isaga xataa ninka way kaa yaabinayaan ninka la yihahdo Stones, hal gool bis baa laga dhaliyay 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay horyaalka. Intaa waa City. Marka habeen dambe waraa jiri doone, bal wiishka hayeero kolley waa kaa siixinaya. Anigu waa derbi waxaan ka hadlayno, ciyaar weyn baan sugaynaa, inkastoo ciyaaruhu qaar ay naga xanaajinayeen, bareejo ku dhamaan karaan.
Laakiin markuu kulan weyn jiro waa inaan ku gaabsanaa, waa inaan ka sheekaynaa, waa in wax badan ka hadalnaa. Kabti karid ku mari karno, kabti karid maxaa la lahaa macnaha RB City iyo Liverpool ciyaaraysa yahay, ha waa kaas ma la rabo, waa inaan wax badan ka sheekaynaa. Waayahay, waraa jiri doona habeen dambe. Midda kale, ciyaaraha waxaa caawa kamid ah 14 sano ayaa caawa laga joogaa markii Cristiano loo doortay, Ronaldo loo doortay kabtanka xulka Portugal. Berigii hore uu bilaabaya ciyaaraha waxaan dhihi jiray Ronaldo ooyaye, waa barkii Portugal iyo Greegay ciyaari iska ooyi jiray. Waa runtii ninkar waa ninka kan ya, laakiin 14 sano kahor bay ku beegneed caawa. Hadda laakiin wixii ka dambeeyay taariikh buu ka sameeyey, Portugal Yurub buu qaaday, kabtankii baa loo doortay. Hadda waxay caawa laga joogaa 14 sano kahor baa laga joogaa markii Cristiano loo doortay kabtanimada xulka Portugal markii loo doortay. Tani markaas maxaa dhacay? 101 gool ayaa xulkan loo dhaliyay, 165 kulan uu ciyaaray xulka kan. Still waa laga yaabaya, waa ninkii labaad taariikhda kubadda cagta ee 101 gool xul u dhaliyay weeyaan. Hal nin baa ka fiican, Cali Aldaaci. Laakiin marka laga hadlo qaaradaha banooniga ugu fiican, America, Europe, weligeed lagama soo helay nin xul dhaliyay 100 gool. Ninkan uu 101 gool uu maraya waa ninka kanu sababta uu nin inabaanu caadi ahayn uu yahay. Midda kale, heshiiska wadkan ku beegneed oo odag wuxuu noqday 36 sano jir buu noqday. Laakiin saaka mid buu ballan qaaday, wuxuu yidhi, mataqaan markuu hadlay dhalishiisa ka hadlay, wuxuu yidhi runtii, wuxuu leeyahay yaa 20 sano qurux badan baan soo qaatay, laakiin taageerayaasheeda Ronaldoga qabow uu leeyahay. Macnaha ileen dad taageerayaashiisa wuxuu la hadlaya, wuxuu leeyahay kuwayga Ronaldoga qabow, macnuu dadka isagu jecel, ma idin ballan qaadi karnaa 20 sano kale Bruno aan ciyaari karo, 20 sano kale inaan Bruno kusii jiri doono idin ballan qaadi karo, balse mid baan idin ballan qaadaya, waan ogahay uu leeyahay, intaan Bruno aan ku jiro uu leeyahay, waxaan idin ballan qaadi karaa uu leeyahay inaanan hoos u dhac igu imaanayn oo la dhihin odaygii maradaa ka dhacaysa leeyihin. Dadka Ronaldo wuu la hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan idin ballan qaadayaa in Ronaldo waa hoos buu noqdayo way ka talaal dhihi doonin oo 100% baan ku ciyaaraya buu leeyahay odaga. Intaa waxaa ku dheer, Ronaldo nin weyn buu maanta noqday, xataa waxaa loo doortay qarnigii lasoo dhaafay ninkii ugu ficnaa baa loo doortay banoniga, oo 20kii sana ugu dambeeyey ninka ugu ficnaa xataa waa loo doortay isaga ninka kan. Haddaba aabihii ayaa saadaaliyey baa laleeyahay wiilkiisa inuu noqon doono maalin xidiga ugu fiican dunida, waxaana sidaas caddaysay gabadha Cristiano la dhalatay. Haddaba Cristiano Ronaldo aabihii wuxuu dhintay 2005-tii ayuu geeriyooday, xanuuno ayaa hayay. Markaas isagu Ronaldo markuu aabihii geeriyoonayay 2 sano ayuu Manchester jooga keliya bis, markaas uu Man United kusoo biiray. Haddaba Ronaldo maadaama heshiis ku beegneed isbuuca kan, walaashii lagu magacaabo Rita Aveiro ayaa sheegtay in aabahood uu ogaa wiilkooda inuu noqon doono ama Ronaldo uu noqon doono ninka uu maanta yahay. Marka odagu waa kaayo, waa 3 sano jir baa lagu leeyahay. Ninkan waa nin caadi ahayn, waa ninka dhaliyay 762 gool, waana goodka ugu goolasha badan banooniga kubadda cagta taariikhda. 31 koob waa ninka qaaday, shan Ballon d'Or ku guulaystay. Waa kaa. Ciyaarahayna waxaa kamid ah Jose Mourinho. Runtii wuxuu ku maadsanayaa kooxdiisii Spurs buu ku maadsanayaayo kadib markii toddobaadkan Spurs Chelsea guuldaro ka soo gaartay. Waxay iska dhigneed markii ugu horreysay weeyaan saddex ciyaar isku xiga Spurs in la garaacayo tan iyo 2012-dii. Marka Mourinho wuxuu leeyahay, waxaan jirto kooxdan anigu aan tababaraha uu leeyahay dhibaatada iska haysta, maxaa yeelay intaasoo sano ay guuldaraystayaal ahaayeen. Wuxuuna farta ku fiiqay kooxdiisu inaynu xataa koob ku guulaysan karin oo waqti dheer ee koob ugu dambeysay horyaal walaa koobka kale, oo wuxuu farta ku fiiqayo marada kelida kooxdiisa xataa ma dhaafa isaga. Wuxuu leeyahay waar, wuxuu yidhi kooxdeedu balaaya haysata uu leeyahay, maxaa yeelay wax koobka waanu guulaysan buu leeyahay tan iyo 2008-dii. Ya sidoo kale wuxuu leeyahay xataa horyaal kumaanu guulaysan buu leeyahay tan iyo 1961-dii. Marka waa koox shida iska haysta uu leeyahay kuwa kan. Midda kale, Arjen Robben waxaa isagu la sheegay inuu marka la daynayo inuu ciyaaruhu ka fariisto. Marka hore wuxuu ciyaaruhu ka fariistay 2018-dii uu ka fariistay ciyaar markuu Munchen ka tagay. Hadda wuxuu kusoo laabtay mar kale oo kooxdiisii Groningen uu ciyaaruhu kasoo bilaabay uu caawinayay, laakiin dhaawac uu ka ciyaari way kan dhaawac baa dilayay. Hadda wuxuu go-aan ku gaaraya mar kale uu ciyaaraha isaga fariisto. Iker Casillas ayaa ka yaabsa ayaa soo hadlay ugu dambeyntiio. Waxaa loo geeyey Casillas dhalooyinkii Messi goolhayo kastuu cadaabo gool badan ka dhaliyay gool, yani maadaama Messi uu gaaray maalin dhaweed 644 gool, uu noqday ninka keliya taariikhda banooniga halka wuxuu dhaliyay goolasha ugu badnaa uu jibiyay korkii Pele uu Santos ku sameeyey. Ayaa ninka la yidhaahdo Lionel Messi goolhayo kasta inta gool uu ka dhaliyay ayaa qolyo shirkada waxyaabahan khamriga xun ayaa waxay mataqaana dhalooyin khamri u geynayeen in goolhayo kasta intuu gool ka dhaliyo oo khamriga u geynayo dhalooyin u geynayeen. Ugu dambeyntii Casillas wuxuu leeyahay isman dhihin intaas oo dhan lagu keeni doonaa, waase loo keenay. Maxaa yeelay Casillas waayihiis 17 gool ayuu ka dhaliyay Messi, yacni 17 gool ayuu Messi ka dhaliyay Casillas. Isma dhihin guri lee keeni doono, laakiin waa loo keenayo oo waxaa loo keenay 17 dhalo. Waxaa loo keenay la leeyahay waa 17 uu kaa dhaliyay. Maadaama Messi rikoorkaas uu gaaray, shirkadda marka waxay sameynayeen goolhayo kasta Messi intuu gool uu ka dhaliyay ayay dhalooyin u geynayeen. Marka waxaa la yidhi Casillas intaa baa lagu keenay adiguna. Wuxuu waxaan xasuustaa uu leeyahay goolkiisii 264aad markuu gaaray, 265aad markuu gaarayay aniga iga dhalinay waan xasuustaa uu leeyahay, laakiin nasiib waxaan ku leeyahay uu leeyahay isaga mar dambe gool igama dhali karo, maxaa yeelay yani waa ka fariistay ciyaar uu leeyahay. Halka Pique uu leeyahay waxaan ku duqoobaya ciyaaraha Barcelona, ciyaaraha isaga fariisanaya uu leeyahay, meel qaran aaday ma laha. Isagu tan markuu United ka yimaado 2008-dii Barcelona ayuu la joogay oo 550 ciyaar buu u ciyaaray 34 jirkan. Marka wuxuu leeyahay Barcelona baan kabaha isaga siibaya. Wuxuuna aaminsan yahay Messi inuu ku faraxsan yahay Barcelona oo uu sii joogi doono. Xalka Kylian Mbappe la leeyahay Madrid ma aadayo, 2 sano kale heshiis buu siixayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, kadib ayuu Madrid aadi doono, maxaa yeelay hadda Madrid ma awoodin ninkan inay gadato, shiid baa adduunka jira. Asxaabta ciyaari waa nagintaa, nabadgelyo.